Raxiim. Wasiirada, madaxda kale ee joogta meesha iyo martidaba aad baa idiin salaamayaa. Qof walba maqaamkeeda ayaan ku salaamayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa odayadii soo qaban qaabiyey shirkan sharafta leh, gaar ahaan saddexdii jaamacadood iyo ururka DAAD oo igu casuumay inaan meeshan ka hadlo. Mowduucan waa mowduuc aada u baraaran, dalal fara badanna ay daneeyaan oo Soomaalida keliya ma danayso. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga background yar oo ku saabsan aniga iyo mowduucan waxa isu keenay. Marka anugu takhasuskayga runtii waxbarashada, siyaasadda ma aha. Laakiin sagaashameeyadii anuu Norway joogayaa, dowladda Norway waa dal yar oo waqooyiga North Poleka ku yaalla, dal ka shisheeya ma jiro. Marka waxay wasaaraddooda arrimaha danaysay inay wax ka ogaato dalal Geeska Afrika ku yaalla iyo dalal ka soo go'ay Midowga Sovieti. Marka Geeska Afrika waxay ahayd Soomaaliya oo markaa xaalkeedu xumaa, Eritrea oo xoroobeysay markaa, iyo Etoobiya oo qallaase ka taagnaa, saddexdaa dal iyo dalalkan Uzbekistan iyo Kazakhstan la yidhaaho. Marka runtii markaa Norway joogo, laakiin waan la yaabay waxa dowladda Norway ay ka danaynayso dalalkan Soviet Union ka soo go'ay iyo Geeska Afrika. Waktigaa ay u danaynaysay, waxay fiirinaysay bal dalalkan waxa ka soo bixi kara, nooc waxaan la yidhaha scenario building oo ka soo bixi kara, bal qaabka ay u jahoobi karaan dowladahan. Marka anu Norway baan joogay, waxaan fursad u helay inaan qoro qeybtii ka tirsaneed Soomaaliya. Marka institute weyn oo la yidhaaho Institute-ka Magaaleynta iyo Goboleynta Norway ayaa qabtay. Marka anugu waxaan qoray qeybtii Soomaaliya ku saabsanayd, 96-dii bay ahayd. Marka saadaalin bay doonayaan weji sidee ah ayay siyaasadda Soomaaliya qaadan kartaa mustaqbalka soo socda, 10-ka sano ee soo socda, 20-ka sano ee soo socda. Marka Xamar baa imid anugu, dalalka kalena waan soo maray. Runtii muddo dheer baan cilmibaaris sameynayay, laakiin siyaasaddu bayskayga ma aanay ahayn. Xogo fara badan baa ururiyey. Marka waxaan idinla wadaagayaa xogihii meeshaa ka soo baxay iyo 27-kii sane ka dambeeyey wixii ku soo kordhay. Waxaan kaloo idinku darayaa noloshayda oo shaksiga, anigoo markhaati u ahaa wixii lasoo maray. Anugu dadku waxaan ku jiraa macallinkii weynaa ee furay hawsha, waa iga yaro weyn yahaan u malaynayaa, laakiin aada ugama yari. Marka dadkii daakhiliyadda dhashay baan ku jiraa, waa goobjoog baan u ahayn wixii dalka ka dhacay. Marka markhaati nool baan nahay intii intanada da-daa gaadhay. Maadaama dad fara badan ay wax ka qoreen arrintan, afkaar badan oo waxaa jira, hal abuuryo fara badan, dhinacyo fara badan oo laga eegayo. Marka anugu waktigaa waxaan runtii siyaabo la yaab la isu baranay dadyow kala duwan oo magacyadooda aan is aqoonin. Waxaa ka mid ahaa Doctor Baadiyow iyo rag kale oo iyagoo meelo kala duwan kala jooga xujadan Soomaalida siyaasaddeeda ku saabsan midba goonidiis u baarayay, iyagoo dalal kala duwan jooga, laakiin afkaartoodu ay isku soo dhacday. Marka anigu waxaan develop gareeyey, aan sameeyey qaacido la yidhaaho saabka qaacidada Soomaalida, oo Ingiriis ku noqonaysa wad hadda mar slideka ku xiga. Marka qaacidada Soomaalida markaan soo koobo, waa u geli doonaa. Waxaa weeye Cilmiga, nidaamka cilmiga adduunka, theories fara badan baa jira, qolo walba dhinac bay ku eegtaa. Markaan runtii eegay cilmiyadii kala duwanaa ee waxaan la yidhaha conceptual frameworkski, anugu waan ka waayey wax aan ku muraayad aan ku fiiriyo oo iga qanciya wixii Soomaaliya ka dhacay iyo sida looga bixi karo. Marka waxaan isku dayay inaan dhiso saab fikradeed oo aan ku fahmi karo wixii dalkanaga ku dhacay iyo sidii xal looga gaari lahaa. Marka waxaa la yidhaahdaa the Somali equation. Marka Somali equationku waxaa weeye muraayaddaasaan ku eegayaa marka wixii dalka ka dhacay. Haddii si loo eego, waxay u dhigantaa waxa la yidhaaho dayuuraduhu markay burburaan, crash ku dhaco, waxaa la raadiyaa laba sanduuq. Midkood waxaa la yidhaha black box. Marka kaasa aada loogu mashquulaa in la helo. Ilaa black boxka la helo, suuragal ma aha in la ogaado wixii dayuuradda ku dhacay. Marka anugu waxay ii tahay saabkan la yidhaha qaacidada Soomaalida nooc black boxka ka mid ah oo aniga shakhsi ahaan fursad ii siinaya inaan arko ama aan helo ama ii suurogeliyo inaan fasiro wixii Soomaaliya burburiyey. Marka maxay tahay qaacidada Soomaalida? Slide-ka ku xiga fadlan. Sawirkan inaa aada u eegtaan baan rabaa, indhaha ka buuxsataan. Siduu macallinka haddaay sheegay, dowladnimada mid iska timid ma aha, meel cidla ana kuma imanin, meel bay ka timid, laakiin dhul dad ay joogaan, ummad ay joogaan, qiyam ay joogaan bay timid. Marka waxbaa isku dhacay. Marka haddaad fiiriso qaacidada Soomaalida, waxay ku salaysan tahay afar hiddo runtii oo dadkana way lahaayeen intii dowladnimada aanay bilaabanin. Hiddooyin kale way jiri karaan, laakiin anugu runtii intanan kusoo koobay. Marka afarta ugu horeysa waxaan ka cudur daaranayaa, dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira marar fara badan waxyaabo jiro oo laga dhowrsado in la sheegana aan la doonaynin. Runtii way adag tahay in la fahmo waxa haddii lagu dhaqmayo siyaasaddii la geliyey, wax lagu qaybsaday, haddana waxa loo diidayo in afka lagu dhufto, waxoogaa waa arrin la yaro yaab la weeye. Marka hiddaha ugu da'weyn waxaa weeye hiddahan qabiilka ah. Markaan baaray aniga waxay laga qoray, yacni heerarkii bani aadamka uu soo maray markii laga tago, heerkii u horreeyey waa heerkii labaad. Marka muddo 10 sano laga joogo weeye, 10,000 oo sano ayuu hiddahan jiray, meelo kala duwan ka jiray hiddahan noocan qabiilka annagu aynu haysano. Marka qabiilku waa nidaam buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Marka waxaan eegay afkaarta qaarkood bal hadda la isku haysto, sida waxaa la yidhaha authority-ga, awoodda ama sovereignty-ga, xukuumadda, dowladda, iyo political statuska qofka, iyo dhulka, iyo sharciga, iyo mobilization waxaa la yidhaha oo anigu aan u bixiyey habar wacasho. Muxuu ka qabaa qabiilku? Marka waa muhim inaynu ogaano exactly waxa uu ka qabo. Marka way caddahay sida rowga koowaad ku qoran, aragtiyaha kala duwan ee qabiilku uu ka qaba ayayna tusaysaa. Waxaa ku xiga Islaamka. Fadlan kan ku xiga iigee. Marka intaana gelin, bal sida ay u kala jiraan da'ahooda inaan fiirinana waan rabaa. Yani sidaan sheegay, qabiilka waa ilaa iyo 10,000 oo sano. Waxaa ku xigay Islaamka. Taariikhuhu way isbabedeli karaan, laakiin ugu yaraan Meelihii u horreysay Islaamku uu soo gaaray baan anagu nahay. Marka 1000 sano ilaa 2200 oo sano dadkana Muslim bay ahaayeen. Waxaan halkan ku darayaa arrin dadka Soomaalida iska sahladaan, laakiin dhaqaalaha Soomaalida iyo hiddaha Soomaalida miisaan weyn ku leh, oo ah nidaamka reer guuraanimada ah. Nidaamka reer guuraanimada meelo fara badan buu adduunka ka jiraa, laakiin dalka Soomaalida siduu uga jiray iyo dalalka kale siduu uga jiray way kala duwan yihiin. Ma jiro dal adduunka ka jira oo miisaanka dadka reer guuraaga ay ku lahaayeen dalka ay ku leeyihiin, markii la eego tirada dadka, markii la eego juqraafiga la degan yahay, markii la eego miisaanka dhaqanka ay ku leeyihiin iyo hiddaha, markii la eego dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Markaad akhrido barnaamijyadii qorshooyinkii 5ta sane ee dhaqaalaha dalka, waxaad arkaysaa mar walbaba lacagta ugu badan dalka Soomaaliya waxay ka soo gelaysa xoolaha la dhoofiyo. Ilaa iyo hadda waa sidaa, sidaan anigu aaminsanahay. Ma ogi haddii meel kale dhaqaale laga helay weli, laakiin ilaa iyo hadda xogaha la hayo waa xoolaha weeye. Marka laakiin nidaamka reer guuraha isaguna saameyn buu leeyahay fara badan. Saameynta uu leeyahay waxaa ka mid ah aragtida dowladda uu ka qabo waa aragti gaar ah weeye, oo ah nidaamka dowliga iyo reer guuraanimadu dabeeciyan way isdiidan yihiin. Ma aha inuu xun yahay reer guuraaga, inay xun yihiin ama dhaqanku uu xun yahay ma aha, laakiin waa laba nidaam oo jira oo kala duwan. Waxaa ku xigay ugu dambeeyey nidaamka dowliga ah ee gumaysiga laga dhaxlay. Dadkanagu kuma cusbayn in la isxukumo oo dadku ay ismaamulaan, laakiin nidaamka dowliga ahee gumaysigu aynu ka dhaxalnay wuxuu ahaa nidaam aad iyo aada uga duwan dhaqanka iyo hiddihii aynu lahayn. Marka meesha waxaa ka bilowday wax anigu aan isugu yeeray isxoqitaan saddexdii hidde ee aan lahayn. Markaad fiiriso, waxaan u kala qaybiyey haddana hiddooyinka qaarna waa hiddooyin dadka ururinaya oo isu keenayo, la dhihi karo waa inclusive traditions waxaa la yidhaaho, qaarna waa hiddo dad kala qaybinaya weeye. Marka qabiilka iyo Islaamku runtii waa labada ardaa ee Soomaalida ugu da'weynaa, dadka Soomaaliyeedna ay ku midoobeen, ay ku walaaloobeen weeye. Haddii aanu gaar ahaan Islaamka jiri lahayn, u malayn maayo aniga shakhsi ahaan inay Soomaalinimadu jiri lahayd. Marka markii la eego maxaa halkay wax ka hallaabeen, xaggee bay burburka xaguu ka bilowday, goorma ayuu burburku bilowday? Tan kale igu celi, mar kale ku celi su'aalaha, tan su'aalaha. Waxaan rabaa inaan isla eegno dhowr su'aaladood oo ah: maxaa dowladnimada Soomaaliya burburiyey? Maxay Soomaaliya u noqotay dal dowlad burbur gaar iyada u ah ku raaga muddo fara badan, ku raaga ilaa iyo waqti hadda laga joogo 30 sannadood? Cudurkan ma cudur dadka Soomaalida ah keliya khaas ku aba, mise waa cudur ka jira meelo kale? Suuragal ma tahay in cudurkan dawo loo helo oo laga baxo? Dawadiisu nooc see ah ayay noqonaysaa? Wakhti noocmee ah ayay qaadanaysaa? Su'aalaha waa muhim. Waxaan anigu u arkaa Inkastoo dadka Soomaalida ah aynu fahamsannahay in 1991-kii dowladda burburtay, burburkan asalkiisu wuxuu ka soo bilowday markii gumaysiga uu dalkan yimid oo ummaddii Soomaalida ahayd hiddooyinkii ay lahaayeen iyo dowladnimadii macallinka siduu hadaaya u sheegay inuu ka dhaxalay dowladihii reer galbeedka ahaa ay isqaban waayeen. Waa lala dagaalamay. Qabaa'ilku heshiis bay la galeen dowladihii, wayna la dagaalameen. Wadaadadii dalka u hayay diinta way la dagaalameen, qaarkoodna way isku dayeen inay fahmaan, laakiin fundamentally waxaa isdiidanaa nidaamka dowliga aynu dhaxalnay iyo hiddihii dadka Soomaalida ahaa. Xoqitaanka meeshaa ka soo bilowday. Qeybta labaad, markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhacay, waxaa yimid isbeddel weyn baa ku yimid dadkii Soomaaliyeed ee Geeska Afrika deganaa. Xoqitaanka mar labaad wuxuu galay darajo kale oo sii kordhiyey xoqitaankii. Wuxuu ahaataa dadkii Soomaalida ah oo markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhacay gacmo kala duwan ku jiray markii hore, in la isugu geeyey hal meel oo badanaa Ingiriisku ka talinayay markii Jabuuti laga reebo. Laakiin haddana sababo la xiriira dowladihii waaweynaa oo ku heshiin waayey sidii laga yeelayo dalalkii Talyaaniga laga qabsaday inay ku wareejiyaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, bal inay xal u helaan sidii laga yeeli lahaa. Markay ku heshiin waayeen, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa sanad iyo dheeraad ayay ku qaadatay sidii laga yeeli lahaa, gaar ahaan Eritrea iyo Soomaaliya qeybtii Talyaaniga uu haystay. Halkaa waxaa ka soo baxay runtii qaab la yaab leh oo ka duwan qaababkii dowladnimada dadyowga ummadaha kala duwan loo gaarsiin lahaa. Qeyb Soomaaliya ka mida waxaa la geliyey waxaa la yidhaha trusteeship, nidaamka trusteeshipka la yidhaaho oo ah maxmiyad fundamentally macnaheedu uu yahay. Laakiin maxmiyaddii Soomaaliya la geliyey wakhtiga qeybtii Talyaaniga way ka duwaneyd nidaamkii maxmiyadaha ee jiray wakhtigii hore. Hal wuxuu iga duwaneyd wuxuu ahaa maxmiyadaha ma jirin in la yidhaaho wakhti kooban oo go-an waa in dalka lagu gaarsiiyaa dowladda. Laakiin markii ugu horreysay taariikhda waxay ahayd oo dal intii maxmiyad la geliyo la yidhaaho haddana waa in muddo go-an lagu gaarsiiyaa dowladnimo. Waxaa iyaduna la yaab lahayd in dalkii maxmiyadda looga dhigay inuu maamulo uu ahaa dalkii laga adkaaday oo dalkii Talyaaniga ahaa. Iyaduna waxay ahayd nidaam cusub oo dowlad dhiskii Talyaaniga runtii u yeeshay qaab gaar ah iyo weji gaar ah. Waxaa iyadana dhacday in xornimadii markii la qaatay iyo midoogii haddana qaab kale oo ka duwan sidii dowladuhu u dhismeen ay u kaceen, qaab ka duwan in Soomaalidu laba gobol oo ka mid ahaa labadii gobol gobolladii Soomaalida ee gumaysiga ku jiray ay isu yimaadaan, ay midoobaan. Marka qaabka dowladnimada aynu u dhisannay wuxuu ahaa qaab siyaabo kala duwan oo gaar ah uga duwan qaabka guud ee dowladahu ay u dhismaan. Waxaa iyadana muhim ah in meesha laga fiiriyo arrin kale oo dalka aada iyo aada u saameysay oo la xiriirta qaabka dowladnimadeennu ay u dhisantay, oo ah waxaa aada iyo aada loo sheegay, macallinkii igu horreeyeyna uu sheegay, in gacmo fara badan oo ajnabi ay ku jiraan dowladnimada Soomaaliya. Arrintan waxay la dhalatay oo la bilaabatay dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan wakhtigii maxmiyadda. Maxmiyaddu waxay ahayd mid Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo markaa iyada lafteeda curdun ah oo liidata ay waday, laakiin dowlado fara badan oo dalo kala duwan leh ay isugu yimaadeen oo mid walbaba ay ka dhex arkaysay danteeda. Waxaan doonayaa inaan xusuusiyo 1948-dii markii maxmiyadda la diyaarinayay, laga wada hadlayay doorashadii ee ka dhacday dalka Maraykanka, in qadiyadda Soomaalida laga xusay si madaxweynihii markaa tartamayey uu u helo codadka dadka Talyaaniga ahee New York degan, inuu ballan qaaday in Talyaaniga uu taageerayo in lagu soo celiyo Soomaaliya, inkastoo laga adkaaday, in lagu soo celiyo oo uu noqdo maxmiyadda cidda maamulaysa. Marka gacmaha ku jira ajnabiga ahee ku jira dowladnimada Soomaaliya waa mid wakhti hore soo bilowday. Dhaqankaas wuu ku raagay dowladnimada Soomaalida. Maxaa marka mushkiladdu ay tahay? Mushkiladdu waxaa weeye, qof walba oo Soomaali ah wuxuu ka kooban yahay hiddooyinka kala duwan. Marka qof walba waa inuu isdhudhumiyaa oo isagu yidhaahaa, imise ayaad ka tahay hiddooyinka? Haddii aynu percentage ka dhigno, qof walba oo Soomaali ah oo hiddooyinka wadaaga, imise ayaad ka tahay qabiil? Percentage-ka qabiilka aad ka tahay waa maxay? Ma waxaad habaruucashada qabiilka miyaa noqon tan aada ugu dhega fududdahay, tan aada ugu dhega fududdahay, mise habaruucashada Islaamka, mise habaruucashada qarannimada, mise habaruucashada muwaadinka? Keebaad usoo tegaysa? Hadduu madaxweynuhu yidhaaho, "War Soomaaliya, dalka u soo baxa, waanu daafacaynaa," iyo hadduu reero gaara u yeero oo uu yidhaaho "Warkaalaya," iyo hadduu magaca Islaamka dad ugu yeero, keebaa natiijada ugu badan ay ka soo baxaysaa? Runtii markii lasoo koobo, waxaan anugu ku soo koobayaa, dowladnimada Soomaaliya waxa ay la burburtay waa falkis xumo ku timid dowladnimada Soomaaliya. Falkiska waa taqaanaa, waa darinta markii la falkinayo weeye. Waxay u baahan tahay qof farsamo yaqaan ah, badanaana dumarka lagu yaqaanaa. Dun fiican in laga falkiyana way u baahan tahay, markii murug ay gashay in laga saarana way u baahan tahay. Marka falkiskii ayaa xumaaday. Falki markuu xumaadana waxaa imanaya qarax. Goortay noqotaba inay darintii kala daadato ayaa imanaysa. Marka waxaan kusoo koobayaa, dadka dabaqadda siyaasadda, haddaay macallinka waxoogaa uu yara xidaaraystay, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn cidda ay saaran tahay waa dabaqadda siyaasadda weeye. Dabaqadda siyaasadda ee ah dadka dowladda ama si toos ah u maamula ama si dadban ugu jira ayay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Waxaan kusoo doonayaa inaan intaa ku daro, wax walba ma xuma, meel cidla ah lama taagna. Anuu fursad waxaan u helay inaan tago waddanka meelo kala duwan, dhulkoo dhan waan soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan arkay wax aan suuragal ahayn hadduu nidaamkii sii jiri lahaa militariga ahaa inuu dalka ka bilowdo. Dalka horumar weyn buu gaaray, meelo aan laga filaynin oo dalalka Afrikaan, 20-meeyo daloo Afrikaan aan ka shaqeeyay aniga, wuxuu gaaray dalkana horumar aanay gaarin dalal fara badan. Marka burburka kulligiis cidla ma wada aha, meel cidla ah lama taagna, meel fiican oo wax laga bilaabo ayaa taagan. Weliba waxaan kusii darayaa aniga, waxaa suuragal ah dadka Soomaalida ah inay horseed ka noqon karaan dib u ikhtiraac dowladeed oo Afrika ka bilowda, oo ah in sababta ay noogu raagtay burburka uu noogu raagay mid ka mid ah ay tahay in dadka Soomaalida ay doonayaan hiddas dowladnimo hiddahooda ku salaysan, gaar ahaan waxa aan anigu ugu yeeray Somalo Islamic Heritage. Fadlan bedel hadda, maya, kor kor i wad, hal daqiiqo iyo kor. Hiddooyinka markii la isku dardaro giddigood waxay isugu biyo shubanayaan oo dadka Soomaalida ay leeyihiin nooc qiyam ah. Dadku qiyam la'aan ma aha, cidlo ma aha, ma wada marna. Waxay leeyihiin waxa ama culture la yiraaho ama Ingiriiska marmar habitus lagu yiraaho, oo ah nidaam dadka hogaamiya yay ummaddu leeyihiin. Nidaamkaas salkiisu waa Islaam iyo Soomaali weeye. Adduunka ma jirto dowlad ama nidaam waxbarasho Oo aan dhaqan iyo diin ku salaysnayn ma jiro. Waxa lagu kala duwan yahay waxaa weeye maaraynta sidii loo heli lahaa. Waxaa aan ku darayaa digniin ku socota dadka dabaqadda siyaasadda ah: haddii falkiska uu xumaado, waa suuragal dalka inaynu weyno. Nidaamka dowliga ee adduunka ka jira, gaar ahaan Yurubta, ma jiro mid meel walba si isku mida looga sameeyey. Cid walba oo inay dowlad noqoto isku daydayna kuma guulaysanin. Dalal dowlado ahaana dowladnimadoodii way lumiyeen. Halisahaasoo idil way taagan yihiin haddii aan la helin falkis fiican oo darin u qalanta dadka Soomaalida ah, hiddahooda iyo aspirationskooda, ambitionkooda u qalanta, oo ay ku nagaan karaan, oo ay ku caanamaali karaan, oo ay ku walaaloobi karaan. Haddaan la helin, waa suuragal dowladnimadu inay gasho burbur aanay ka soo laaban karin, ama dalku uu kala tago, ama qabaan loo noqdo quwado shisheeye oo meelay ka imaan aan la garanayn. Waad mahadsantihiin.